Dadkii hore say isu guursan jireen. Bimacnaa hadda markuu Sheekh Macalin Bashiir ka sheekeynayo dhaqanka Soomaalida oo ilaa 10 nooc ayaa guurka jiray la dhahayo, kuwo fiicanna way lahaayeen, kuwo xunna way lahaayeen. Islaamkuna dad unbuu la hadlaa, hadba deegaanka ama bii'ada markaa joogta dhaqankoodu sida uu yahay ayuu intuu la hadlo yaa wixii xunna wuu ka reebaa, wixii fiicanna wuu u hormariyaa. Sida uu nabigu sal slam u yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq", akhlaaqda in dhamaystir ayaa la iisoo saaray. Marka islaamku markuu yimid, xadiidku wuxuu tilmaamayaa Quraysh ama dadkii markaas joogay habkay isu guursan jireen. Markaasaa waxay isu guursan jireen afar nooc oo kale ayaa jiray. Afartaasi nooc kuwo way xumaayeen, kuwii xumaa waa la sheegay. Wax loo sheegana waxay tahay in laga fogaado. Waxaa ka mid ahaa nin ayaa maalan soo caanbaxaaya, ama geesinimuu kusoo caanbaxaaya, ama aftahanimuu kusoo caanbaxaaya oo luqada carabigu si fiican u yaqaanaa, ama deeqsinimo ayuu ku magac bixinayaa. Ninkaas isaga ah oo sidaas loo bartay yaa waxay u dirsanayaan islaanta ay qabaan, yay u diraayaan. Waxay leeyihin: "Ninkaas ayaa nin khatar ahoo geesi ah, si wiil geesi aad u dhashid orod ninkaas u tag." Waa hab ay u dhaqmi jireen. Habkaas maxaa loo sheegay marka noocaasa? Waa sida hadda la sheegaya maalan geela oo kale, awrtaasoo lama soo ergisto oo halaha geela laguma darsado si awrtaasi ay u dhalaan ilmo awrtaasi laga hida raacay oo horey waxay u dhaleen oo la arkay inay yani wax fiican dhalaayaan. Bini aadamkia wuxuu noqday berigaas sidii xoolahaas oo kale in la isu ergisto. Habkaas hab wuxuu ahaa guurkooda ka mid ahaa oo ilmo lagu dhali jiray. Taas marka waxaa loo sheegaya in laga fogaado waxaas oo kale. Nooc wuxuu ahaa yacni haweenku calan ayay taagan jireen. Marka calan intay taagtaan ayaa calankaas waxaa lagu soo garan jiray meeshaan inay haween ku jiraan. Nimanku way imaanayaan, gurigaas calanku ka taagan yahay u imaanayaan. Markaasay haweeneyda ku jirta ayay wada isticmaalayaan. Haddii ay uuraysato, intii way taqaanaa soo martay way u yeeri. Markaas ayadu marka ay la rabto yay siini ilmihii caloosha ku jira. Waxay leedahay: "Hebelow, ilmahaas adaan ku siiye, adaa dhashee, qaado." Kuwii kalena waayahay dhahan, way iska kala tegayn. Qof dhalayba lama yaqaano, kulli waa la wada isticmaalay. Hab ay saasoo kalena carabtu way lahaayeen. Iyo waxay kale lahaayeen hab fiican oo nabi sal ly slam uu tilmaamay oo uu yidhi: waa habka hadda aad isu guursataan, kaas oo ah labada qof oo is ogolaada, wilaayada iyo ehelka yani hawshaasi ay ka dhexaysana ay dhammaystiraan. Habkaasna wuu jiri jiray xataa islaamka ka hor. Marka nabiga sal alla alay waslam markii taarikhdiisa laga sheekaynaayo, ee abka ab ma uuna soo marin wax sifaax iyo wax xun ma soo marin, si xalaal ah oo sida la isu guursado sida ugu fiican ah oo intii labada qof ay is ogolaadaan reerkooda ay isu guurinayaan ah ayuu guurka ku socon jiray. Innagana Soomaalideenna waa hadda la tilmaamayay, kuwa aan fiicnayn ayaa jiray. Ka aan fiicnayn waxaa ka mid ah midka hadda Macalin Bashiir uu tilmaamayay oo dhabar garaacashada la yidhaahdo. Gabar xoolo la joogta oo adhigeeda iska haysata yaa wiilal intay u imaadaan ayay laba ulood intay u geliyaan ay leeyihiin: "Soco, war arigaana cidle iga ah, ariga iyo waxaad sheegaysa maya, soco." Arigii marka jidkan baa lagu aadin, reerkii asagaa iska aaday, gabadhiina waa lala tegi. Reerkii markii habeenkii gabadhii ma joogtaba, aaway gabadhii? Xoolihii way imaadeene. Way iska garaan marka inuu dhaqankaas ka mid yahay, malaha waa lala baxay ama waa la dhabar garaacday. Midaa marka qiso saas oo kale intii la dhabar garaacay yaa intii la tumay aa la kaxaystay, reerkii meel kale la geeyey. Bis sheekhaa loo geeyey, wilaaye iyo waxbaa la weydiiyey. Waa sidii masaafadii oo kale, waxaa la noo nikaax, waa la nikaaxiyey. Leanna Soomaalidu ha dhabar garaaceen hadday rabaan, laakiin haddana ayagoo aan nikaax marin guri dad la iskuma geynayo. Maxaa dadku waa dad muslim ah. Marka way nikaaxinayaan, wilaayaday ka qaadanayaan. Wilaaye in la iska qaatana dee fiqhi islaamiga meel looga weyn maayo. Oo culimmada waxay Soomaalida horey u tiri, waxay yidhahdeen: culimo qof ay jeceshahayna qiil uma weyso, mid ay neceb tahayna qatal uma weyso. Bimacnaa meel qofkan uu yahay qof aan la rabin, war waxa meesha kuma yaalan, baxun baa la dhihi. Haddii qof la rabo uu yahayna qiil marka meel baa laga soo gelini. Haddii meel laga soo gelina, hore culimada waxay uga yidhaahdeen: wa kullu masalatin ajaazaha caalimun, masale kasta oo sheekh muslimiinta ka mid uhun way bannaan tahay yidhi, waa la iskaga camal fali karaa. Maxaa yeelay sheekhyada islaamku mid aabbaha iyo hooyada ay dhaleen ma ahane, waa diintaasa idinka dhaxaysa, kii aad ka qaadataba waa kii kale. Saasay madaahibtu marka meelaha qaarkood ugu kala duwan yihiin. Kan haddii la qaatiyo kaa haddii la qaatana waa un diintii islaamka iskala mid yihiin oo xaaraan ma ah. Madhab islaamiga wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ku dhacaa yani madhabku wuu khilaafsan yahay, annaga saa umaana dhaqmi jirin waa la dhihi karaa.
Laakiin zinaa lagu dhacayo waa la garaacay qofkii ama waa la rajmini meesha ma taalo. Almuhim, gabadhii waa la nikaaxiyey, qoys bay noqotay. Gabadhii lasoo dhabar garaacay ee dhaqankii hore Soomaliya sheegaynaa bes, wiilkii lagu nikaaxiyey, way isguursadeen, arooskii ay ka soo baxeen. Reerkii oo intay meelo badan ka soo raadiyeen, mar dambe loo sheegay reerkaas inay jirto, ayaa weerar soo qaaday. Markay weerar soo qaadeen yay reerkii kale inay gebagabeeyaan. Oday caaqila ka hortago, wuxuu niman yahow, ragga yaan isku dhammaynin. Dhaqankan Soomaaliya dhabargaraacashada wax maanta bilowday ma ah, waynu ka wada hadlaynaa. Gabadhii baan idin soo bixinaynaa. Haddii gabadhii ay idin raacdo, ay dhahdaan waan reerkaygiiba i yimid oo idin soo raacdana, wixii fal ahaa ee xumaatada ahaa ee la sameeyeen xaal iyo xumaan baanu ka bixinaynaa. Gabadhiina waa intaan sharafno oon maamuusno oon xoolo raacino ayaad kaxaysanaysiin, kana raalli ahaada khaladkii dhacay ayaa idin dhahaynaa. Haddii ay reerkeeda doorato oy tidhaahdo reerkan aan la joogayaana, waa dhaqan Soomaaliyeede, gabdhaha waynu isku lahayn inaynu kala guursanee, waad iska raalli ahaanaysiin, laakiin gabadhaas ayna kala xukumaysee, ragga yaan la isku laynin. Waxay dhaheen war fiican baad sheegtay, bal gabadhii noo soo bixiya. Gabadhii baa la soo bixiyey. Waxaa lima taqaana dadkan? Markaasuu haa, waxay tihi kan waa adeerkay, kan waa abtigay, kan waa saas, waa qoyskoodii bay tiris. Markaas waxaa li waa sax, halkaasay xaaladdu maraysaa, adaa garsoore lagaa dhigay, raggan si ayna isugu dhammaanin aduu kala badbaadiyo oo si dheh warka dhinac u rid. Markaas waxay tihi ma markii hore mise hadda? Markii hore macnaha maalinka lasoo tumaayey ciilaahaye, way rafaadsanayd, waa lasoo garaacay. Laakiin isbuuc markay joogtay oo ay nasatay oo reer ay yeelatay, hadday taagan tahay sheekadu. Marka waxay tihi ma markii hore mise hadda? Waxaa li maya, hadda xaaladda sida ay tahay, hadda reerkaygaan dhaqanay, bax iska baxay dhahda. Marka sidii ay reerkeeda ku dhaqatay. Marka dhabargaraacashadaasi marka Macalin Bashiir uu tilmaamaya wax fiican mayna ahayn, laakiin way kusoo dhaqmeen. Marka saas daraaddeed waxa looga sheekaynaayo dhaqamadii hore waxay tahay meelihii lagu soo jabayna in la iska daayo oo wixii xun oo dhibaato ah laga baxo, wixii fiicanna laga faa'iidaysto. Islaamku marka markuu yimid, wixii dhaqan ahaa ee xumaa oo xaggaas ku saabsanaa wuu baabi'iyey, oo ay ka mid tahay gabadha in xoog lagu guursado. Waxay ku guursan jireen maalan odaygu hadduu laba reer leeyahay, wiilasha haweenkaas ay dhaleen oo odaygu uu qabay, haddii odaygu uu dhinto, wiil ka mida wiilashii uu odaygu dhalay, odaygan dhintay islaanta dhashay wiilkan ma ogiye, islaanta kale oo aabbihii uu qabay, tii haddaan sheegayna eedadii aan dhahaynay oo aabbihii uu qabay, yuu cimaamadda kor ka saaranayaa. Wuxuu leeyahay aabbahay maadaama uu qabi jiray, annagu bahdaas kale ayaan ahayne, anaa guursanaay. Markaasay guursanayaan. Wuxuu guursanaya aabbihii islaantii uu ka dhintay. Qur-aanku markuu soo degay waa laga celiyey. Waxaa lii walaa tankixuu maa nakaxa aabbaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Wixii aad horey usoo samayseen mooga, hadda wixii ka dambeeya haweeney oo aabbaha ka dhintay ha isku guursanin. Macnaha hooyadaa bay la mid tahay, weyse kaama jebinayso, waa hooyadaa oo kale. Marka waa laga celiyey. Waxaa kaloo samayn jireen nimanka oo la dhashay ninka hadduu dhinto, islaantii uu ka dhintay ayagoo aan meher iyo waxba siinaynin ayay xoog ku qaadanayaan, ayadoon ogolayn iska guursanayaan. Qur-aankaa ka diiday oo waxaa li yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karhan. Haweenka inaad qasab ku guursataan ma bannaano. Innaga dhaqankeena Soomaaliya meel uu ka soo gelay ayaa jirta oo noocaas u eg oo ah dumaasha arrinta la yidhaahdo. Meelaha qaarkood waxaa jira gabadha haddii uu ninkeedii ka dhinto, wiilal hadday joogaan ninkaas dhintay la dhashay, gabadha waxay ku dhahayaan qoyskaasi cid kale oo guursan karta ma jirto. Maahmaah bay ka soo saareen dhahaysa, waxay dhaheen dumaali doorasho mooyaane diidmo male. Way kala dooran kartaa labada wiil, hebel aan raba way dhihi kartaa, laakiin labadaba ma rabo oo bannaankan ka guursanaya lagama yeelaayo. Dad loo dilaaba jirtaba. Oo maxaa loo dilay? Dad gabar ayuu nin ka dumaalay. Uu ka dumaalay maxay tahay? Gabadhan mar haddii iyadoo ay shalay xornimo ku timid oo ninkii hore ay isguursadeen uu ka dhintay, sidii shalay ay xor u ahayd ayay maantan xor u tahay islaamku sida uu qabo. Ee wax la juujuubi karo oo qasab lagu guursanaya male. Marka islaamku qoyska si fiican ayuu u dhisay, u habeeyey. Nabiga sal ly slam markii laga sheekeeyey intii hore iyo si wax u guursan jireen, middan dambe ee sida saxda ana uu tilmaamay oo ah in weligii iyo gabadhii iyo dadkii is ogolaadaan, taasuu islaamku qabaa. Markaas wuxuu yidhi hadduu idiin imaado qof aad raalli ka tihiin, dhaqankiisa iyo diintiisa u guuriya. Haddaad u guurin weydaan, fitno iyo fasaad ayaa dhacaya.
Gabdhahana wuxuu ku yidhi afar arrimood ayaa gabdhaha sida caadada loo guursadaa. Midda aan kula talinaayo oo yani lagu guulaysan rabana waa fadfar bidaati diini taribad yadaag, midda ahlu diinka ah ku dadaal, haddii kale qof kufay ayaad noqonaysaa. Islaamku sida uu faahfaahiyey qoyska waxaa ka mid ah waxa la isku khilaafo waxaa ugu horreeya horta maamulka. Ummaddeena Soomaaliyeed waxa ay la baaba'day oo dagaalada ay u dhammaan waayeen, waxa la isku haysto ogaada oo la isku khilaafay waa maamulka. Maamul haddii la isku khilaafo burbur ayaa dhaca. Haddii lagu heshiiyo oo ummaduhu say ama isu doortaan ama isu xukumaan si loogu heshiiyena oo maamul keli ah oo laga dambeeyo ummaddu ay yeelato, horumar ayaa la gaaraa. Marka maadaama maamul waxa ku saabsan uu yahay wax la isku khilaafi karo, qoyska marka la joogo yaa maamulaaya? Ilan siyaasadda yaa maamulaya intii la yidhi, yaa ku wuxuu yidhi anaa maamulaaya, mid kalena wuxuu yidhi ma maamulaysid, ku kale wuxuu yidhi waan maamulaa. Ma maamulaysid iyo waan maamulaa aan ku baaba'nay. Marka qoyskii marka maadaama hadda lasoo aasaasayo oo laba ruux ay meel isugu imaanayaan, yaa maamulaya? Haddii labadii qof ay dhahaan anaa maamulaya, anaa maamulaya, wixii ma soconayso.